Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah khilaafka ku saabsan doorashooyinka Puntland oo weli taagan. Ururo ka tirsan kuwa Puntland ayaa sheegay inay dacwad ka dhana furitaanka dastuurka geynayaan maxkamadda Puntland.
Xilliga kan waxaa la gaadhay xilli ay lagama maarmaan noqotay in qoraal la sameeyo oo maxkamadda loo gudbiyo si ay maxkamaddu ugu soo jawaabto sida uu nidaamka uu ina farayo.
Hubinta tayada iyo alaabaha kale ee Soomaaliya la keeno oo hadda la sheegayo in aad loo hubin doono.
Sidoo kale barnaamijkan wuxuu kaalin weyn ka qaadan doonaa kor u qaadista dakhliga gudaha iyo kalsoonida bulshada ku qabto tayada badeecadaha dalka soo gelaya.
Booliska muqaadaraadka la dagaalama ee gobolka Banaadir oo weli ku raad jooga daroogada ay dadka qaar isticmaalaan.
Waxaa gadaashayna yaallo xashiish oo jawaanno ku jiro ee kafar looga soo dhigay, dhuxul looga soo dhigay, uu iska dhigaya qofka wato inuu dhuxul wado uu rabo inuu meelaha ku maro. Waa nasiib darro.
Gaadiid ku xaniban koontaroolada Hirshabeelle. Sheekh Mukhtaar Robow oo sheegay inay la xisaabtami doonaan shirkadihii qaaday xujayda sannadkan kuwii ka soo bixi waayey shaqadooda iyo waajibaadkii saarnaa. Miisaaniyadda Soomaaliya oo la sheegayo in dib loogu laabanayo. Qaaradda Yurub kulayl baa ka jira iyo dabcan xubin ku saabsan faa'iidada sakada iyo xoolo bixinta muslimiinta. Aan ku bilaabee dowlad goboleedka Puntland weli waxaa la isku khilaafsan yahay doorashada sharciyan ay tahay sannadka soo socda bishiisa koowaad inay dhacdo. Mucaaradka ka soo horjeeda siyaasadda Siciidani ayaa sheegay inay maxkamadda geynayaan dacwad ku saabsan dastuurka Puntland ee la furayo.
Xilliga kan waxaa la gaadhay xilli ay lagama maarmaan noqotay in qoraal la sameeyo oo maxkamadda loo gudbiyo si ay maxkamaddu ugu soo jawaabto sida uu nidaamka uu ina farayo. Maadaama anigu aan dhowr jeer arrintaa ka hadlay, waxaan rabaa saaxiibaday inaan arrintaa u dhaafo ay iyagu ka hadlaan. Hal qodob baan rabaa anigu inaan arrintan kaga hadlo. Arrintaasi waxaa weeye arrin maalintii dhaweyto lagu soo qaaday golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. Arrintaasi waxay ahayd inay xildhibaanada qaybtooda ay soo qaadeen inay qorsheynayaan in magaalada Garowe oo caasimadda dowlad goboleedka Puntland in laga raro caasimadnimada. Waxaan filayaa sidii ay ku noqotay Garowe caasimadda waynu wada ogsoonnahay. Puntland oo dhammaystiran baa halkan isugu timi, go'aan baa la gaadhay, waxay noqotay inay caasimadda Puntland noqoto Garowe. Haddii ay wax yar yimaadaanba in la yidhaahdo magaalada caasimadda baa laga rarayaan, arrintaasi ma aha arrin macquul ah. Arrintaa waxaan doonayaa inaan baarlamaankana aan arrintaa ugu baaqo inay arrintaa ka laabtaan.
Waa hagaag. Raashinka Soomaaliya la keeno inta badan waxaa lagu eedeeyaa dowladda in aanan la hubinin tayadooda. Hadda waxaa la dahfuray mashruuc hubinaya alaabada raashinka iyo nooc walba oo ganacsi ah oo gudaha Soomaaliya loo soo dhoofiyo.
Wasaaraddu waxay si dhow ula shaqayn doontaa hay'adda tayadhowrka iyo ganacsatada Soomaaliyeedba si loo hirgeliyo barnaamijkan CBCA da iyo kuwa kale ee la midka ee tayadhowrka gudaha aan mar dhow sii dayn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan ka codsanaynaa ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay gacan nagu siiyaan hirgelinta barnaamijkan baaxadda leh. Anigu runtii waxaan ahay dadka aaminsan ganacsatada Soomaaliyeed inay mudan yihiin in loo abaalgudo oo 30kii sane ee lasoo dhaafay dalkan soo badbaadiyey, haddii amniga ahaan lahayd, haddii ay dhaqaalaha dalkan ahaan lahaydba. Marka cabsida badan ee ku jirta ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waxun baan wada hagaajinaynaa mooyaane inaan laydin weerari doonin. Maalin dhaweyd waxaa isoo wacay taliyaha booliiska. Waxaan rabaa inaan horta halkaas emphasize gareeyo. Ganacsatada marka la yidhahdo magaca ganacsi, ganacsato markii la yidhaahdo, 99% dad wanaagsan oo dalkan u turaya waaye, laakiin waxaa ku dhex jiro 1% magacooda halaynaya. Annagana waxaan rabnaa boqolkiiba halkaas inaan u caqli celinno oo aan bal ku soo duuno jidka xalaasha ah inaan kusoo duuno. Marka ma ahan inaysan naga ahayn inaan weerarayno.
Ganacsatada Soomaaliyeed. Maalin dhoweyd taliyaha booliiska isoo wacay, aniga iyo taliyaha gobolka Banaadir, qaybta gobolka. Waxaan tagnay Bakaaraha, suuqa Bakaarahan tagnay. Waxaana loo soo sheegay bakhaar bur lagu tumayo waana loo soo sheegay. Waa aan tagnay bakhaarkii, waa dul tagnay iyagoo dabcan wixii tumaya ya. Marka burkii inta khayirmay oo shamiito u ekaaday. Marka dadkii aan meesha kasoo xirxirnay mid ka mid ah waxaan weydiinay, waxaan islaan ma tihin miya, waxaan maxaa dadka oga gadaysaan? Wuxuu noogu jawaabay, annaga dadka kama gadnee, foornooyinka bes aan ka gadnaa u dheh. Marka foornooyinka waa meesha ay dadka masaakiinta iyo dadka maxay ahayd taajirkuba ay wax ka cunaan waaye. Dadkaas halka macnaha pasentiga ka ah waxaas oo wax lamida gadaya.
Waa hagaag. Khilaafka Hirshabeelle ka taagan ee u dhexeeya Hiiraan iyo Jowhar ayaa hadda waxa uu gaaray inuu saameeyo gaadiidleyda ku safra gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Koontarolle kala duwan, kala sharci ah ayay ka cabanayaan gaadiidleyda baabuurtan oo qaar ka mid ah ay koontarolladu ku xaniban yihiin dhowr maalmood.
Laba maamuloo magaalada ku kor haysato, laba maamul haddana annaka isbaaradooda ma qaadi karno. Waxa waaye meeshaas Saalax Jeerna 450 ku rabnaa yireen, magaaladii Ilaboorkana 450 ku rabnaa. Saalax Jeere iyo bacdii intuu dhexaysana taaka taaka u taallaa, lix isbaaraa taalo. Kuwaas waa la iskala macaamilaayo, ayaka gacan taagasha iska hayno, waa waxaan ku sheegay waa la iskala fahmayo. Laakiin midaan waxay tiri $500 rabaa, 450 iyo 450, 900, 900. Aniga haddaan gaadiid leenahayna ma bixi karno. 20 beriyaa ku xayiranahay. Cid alle ciday qusayso, hadday dowlad dhaxa tahay, cid alle ciday qusaystaan aan u dacwoonaynaa inay waxaan ku sheegaa isbaaradaas naga qaadaan, ay naga dulqaadaan. Dhibaato fara badanaa ku qabnaa. Oo gaadiidka waa kanaa ilaa iyo intoos daba yaalla oo ku xayiran yahay. 20 maalmoodaa jidkaa taagannahay. Wax wax noo qabto iyo wax wax na yiraahna waa garan la'na.
Waa hagaag. Daroogada iyo isticmaalka muqaadaraadka weli dhulka Soomaalida aad baa looga cabanayaa. Gobolka Banaadir ayaa ugu daran oo waxaa la leeyahay dadka isticmaala muqaadaraadka ayaa sii badanaya. Yuusuf Madaale waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, arrimahan dhacaya ayuu ka hadlay.
Maanta oo Sabti ah, 22-ka bisha toddobaad 2023-da, goobtan aan taagannahay waxaan u joognaa inaan howlihii maalmahan aan wadnay oo ahaa la dagaalanka maandooriyaha qaybihiisii qayba ka mid ah oo calaq iyo xashiish iyo khamro iyo isugu jiro, oo hay-adaha amniga iyo maamulka degmooyinka qaybta bari ay iska kaashadeen oo macaltaliyihii qaybta bari ayaan waxaa noo suuro gashay galabta inaan halkan ku gubno hortiinna ah. Howlahaasi waxaan uga mahad celinayaa guddoonka gobolka iyo degmooyinka iyo hay-adaha amniga oo isku aragti ka noqday in lala dagaalamo maandooriyaha ubadkaynii la haray, bulshadaynii baabi'iyey maskaxiyan, inaan la dagaalanno. Ilaahayga noo suuro geliyaa mahad leh.
Waa hagaag. Xajkii wuu soo dhammaaday. Dowladdana waxaa si weyn loogu ammaanay sida ay u qaabaysay sannadkan xajka, gaar ahaan lacagaha isku midka ah ee xujayda laga qaadayo. Balse dhaliil kale baa soo baxday oo intii xajka gudashadiisa lagu jiray gaadiidka iyo basaska xujayda ay raacaan ayaa laga cabanayaa. Waa kan wasiirka diintii oo awqaafta oo amuurtaasi ka hadlaya.
Sanadkan xajku waa la dadaalay, wax yar oo dhiba wuxuu ka soo laabtay basaska, basaskaas oo shirkadaheenna ay noo soo kireeyeen, oo runtii awalna ay ahaayeen dadka ay ka soo kireeyeen dadkii awalba ay ka kiraysan jireen oo la aaminay, laakiin xaggooda hogaa dhiba uu ka soo laabtay oo basaskii la waayey, oo runtii taasna markii la waayeyna hadda xajkii aan u istaagin, oo runtii dowlad Sacuudiya aan u mahad celinayno, wixii aan u baahnay oo gaadiid ahaa labada beriba way naga kaabeen, runtii way naga kaabeen. Carafo, Mina, 4 saac baan anagu ka baxnay, baskii ugu dambeeyey baan ahayn. 4 saac wax xaaji ahoo xujaydeena ka mid ahoo naga joogay ma jirin, alxamdulilahi tacaala. Laakiin Carafo 8 saac habeennimaa lagu gaaray. Iyadana runtii dowlado badan baan ka roodhayn oo nagaga dambeeyey taas. Marka shirkadaha iyo way dadaaleen, laakiin siduu hadda guddoomiyaha noo sheegay, lacagtii mucdamkeeda waa laga soo celiyey qoladii iyaga ahaa. Ee sida la sheegayna gacan aaminah ayay ku jirtaa.
Waa hagaag. Miisaaniyadda Soomaaliya ayaa wasiirka cusub ee maaliyadda waxa uu sheegay in dib loogu noqonayo oo la saxayo qaladaad horay u jiray.
Oo qasbaya in miisaaniyadda 2023-ka lagu noqdo. Sidaa la socotaan, miisaaniyadda qaranku waxay saldhig u tahay heshiiska geedi socodka deyn cafinta ee dalkeennu ku soo jiray muddo fara badan. Heshiiskaas oo aynu kula jirno hay'adda lacagta adduunka ee loo yaqaano IMF ayaa waxa uu leeyahay bartilmaameedyo iyo shuruudo joogto ah oo ay tahay in la ilaaliyo. Haddaba, sida aad la socotaan, miisaaniyaddii 2023-ka ee la ansixiyey dhammaadkii sanadii 2020-ka, 22-ka, waxaa muuqata inaanay ahayn miisaaniyad dheelitiran, oo macnaheedu yahay inuu jiray lacag lagu qiyaasay 27 milyan oo dheeri ah oo dakhligeedana aan meel la saarin inay ku jirto. Marka la kala jaro wadarta dakhliga iyo deeqaha dibadda iyo wadarta kharashka miisaaniyadda, waxaa kuu soo baxaya faraq gaaraya 27 milyan. Waxaa intaa dheer, waxaa sidoo kale jira bartilmaameedyo la xidhiidha jaangooynta dakhliga gudaha oo aan laga hoos mari karin, iyo jaangooyn dhanka kharashka ah oo iyana ay lagama tahay in la ilaaliyo. Kadib qiimayn dheer oo lagu sameeyey dhanka kharashka, waxaa muuqatay in uu jiro iska horimaad miisaaniyadda 2023-ka iyo heshiiska inaga dhexeeya hay'adda IMF-ta ee lacagta adduunka oo u baahan in la xalliyo.
Waa hagaag. Cimilada kulaylka ayaa hadda lagu jiraa xilligeeda qaaradda Yurub meelo ka mid ah. Waddamada ugu daran ayaa arrinkani aad looga hadal hayaa. Waatan Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Dalal qaaradda Yurub dhaca qaar ka mid ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka dilaaceen kulayl daran. Dalka Giriiga ayaa ka mid ah meelaha laga soo sheegayo kulayl ka daran ee saameynta guud ahaan dalkaasi ku yeeshay. Asbuucan ayaa ahaa kii ugu darnaa oo kulaylku uu gaadhay xaddigiisu mid aad u sarreeyo, kaas oo dadku ay la socon kari waayeen jidadka qaar ee dalkaasi Giriiga. Waxaa sidoo kale laga digayaa in xaaladdu ay aad uga sii dari karto maalmaha soo socda, sida laga soo xigtay bayaan laga soo saaray cimilada dalkaasi Giriiga. Qolyaha saadaaliya cimilada iyo isbedelada ku dhaca ee dalkaasi ayaa waxa ay ku sheegay bayaanka ay soo saareen in laga yaabo in toddobaadka soo socda 45 digrii ee cabirka kulaylku uu kor u kici karo, taasina ay natiijo kasta keeni karto, islamarkaasina loo baahan yahay in laga feejignaado. Dadka shacabka ah ayaa looga digay inay tagaan goobaha kulkuu soo jiidan karo, iyadoo lagu xusay bayaanka inay guryaha joogaan ama aysan dhaafin meelaha loo dalxiis tago. In laga joogo 50 sano kadib waa markii ugu horreysay oo kulayl ilaa heerkan leeg laga dareemo dalkaasi Giriiga. Dowladda ayaa waxa ay howlgelisay ambalaasyo dabdamisa haddii meelaha qaar ay dab ka kacaan si ay ugu gurmadaan, iyo sidoo kale kuwa caafimaadka bixiya ee gargaarka degdega, kuwaas oo ku gaaf wareegaya meelaha dadka shacabku ay ku badan yihiin ee dalkaasi Giriiga.
Mahadsanid, Shamis.
Inaan jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa Adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna ku soo dhowaada faa'iidada diinta Islaamka ay aadka oga warrantay in sakada uu iska bixiyo qofka ay ku waajibto.
Ugu horayn, qofka muslimkaa waxaa la faray waxa uu sakada ka bixinaya inay xalaal yihiin, xoola xalaalnimo kusoo galay inay yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay waa ayib, waxaan xalaal ahayn oo aan ayib ahaynna Ilaahay ma aqbalo subxaanahu wa tacaala. Si marka sakadaada loo aqbalo, marka hore ku talagal waxa aad ka shaqaysanaysid oo xoolaha aad ku soo xasilinaysid inay yihiin wax xalaal ah ama dariiq xalaal ah inay yihiin. Midda labaad, qofku markuu sakada bixinayo waxaa la rabaa Ilaahay dartiis inuu u khaalis yeelo oo cid kale aanu ula jeedin. Ha lagaa sheego iyo waa deeqsi ha lagu yidhaahdo iyo waxbuu bixiyaa ama cid ha kugu jeclaato, midna qalbigiisa inaanay ku jirin. Inuu sakada qofku u bixinayo Ilaahay dartiis. Sidoo kale dadka sakada uu siinayo haba yaraatee wax dhib ah inaanu u geysanayn, maxaa yeelay sakadii markaas waa buraysaa qofku sakada hadduu u bixiyo Ilaahay dartii waxaan ahayn iyo istus, ama dadka sakada uu siinayo dhibaato uu u geysto.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulla ayaa soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, anigoo Cabdirasaaq Catoosh ah, Shamis Xaaji Xasan iyo dhammaan bahda daqiiqadaha wararka waxaan idin leenahay nabadgelyo.